Waa tix gaaban oo laydhaa ictiraaf oo aynugu sheegayno reer Somaliland in Ilaahay iyo ummaddiisuba ay jecel yihiin, ictiraafka Ilaahna ay haystaan, wax ka maqanna aanay jirin. Waxaanu yidhi: Cadagabayga waataan ka hadhay curinta geeraare, ma caddeeyo maansooyinkaan caymin jiray waaye. Cid waliba markay tirisay baan xidhay codkaygii. Ha yeeshee ayaamahan cuddoon carafkan soo muuqda, waagaa caddaadiyo nimcadan lagu cawaynayo, cimiladan Ilaahay wadiyo nabaddan ceegaagsan, mahad baan u celiyaa allihii caadilka ahaay. Carrigayga Somaliland caadil barakeeye. Waxaad tihiin dadaan ciir ahayn oon ciyaar gelini, waxaad tihiin dadaan ceeb lahayn oon iscaasiini. Laan iyo caleen baa tihiin curub walaalaay, colaad iyo dhib waa neceb tihiin curinta aafaay. Idinkay caddaan iyo madow idin ciseeyaani, cududdiina waa leedihiin ciidan xoog badane. Ictiraafkii waa haysanaa, haw calaacalina. Calan yahow cajiib baa tahoo caalamkaa saxay, waxaa tahay cadceed soo baxdoon cidina diidayni. Laydh caafimaad baa tihiyo cudur dawayntii, adigay adduunyada camiran kugu cawaysaay. Ilaa cidhif ilaa cidhifna way ku ictiraafeene. Ha cidloobin, waan kula jiraa caadil mahaddii. Waxay taladu ciirtaa markaan cidi isyeelayni, car hadal haddaan layslahayn oon layscaburinayni, qori caaradiiya haddaan rasaas laysku celinayni, way nabaddu ceegaagsantahay camal barwaaqaad. Ictiraafkii waa haysanaa, haw calaacalina. Nin kastaba ha caayee wataa curatay laalaysi, cirka sare wataa gaadhay iyo caadka samadaas. Afrikaba casiis bay ka tahay qaaraddaa culus, waa johorad caano Alluhu cawda noo dhigay. Cilmigiiyo qur-aankana ayaan laga caloolguurin, oo yaan cibaadada la jarin caynka nolosheenna, oo yaan carruuraha la barin camalu shayddaanka. Ha ka caajisina diintu waa camalka koobaadi. Ha ka caajisina diintu waa camalka koobaadi.